Dowladda dhexe Soomaaliya qorshe ayay wadataa, taasoo ay rabto in ay u fuliso SSC Khaatumo. Sida oo kale SSC Khaatumo qorshe ayay wadataa, waxayna rabtaa dowladda dhexe Soomaaliya in ay fuliso. Haddaba labadaa qorshe kee fuli doona? Annagoo og inta badan dowladda Soomaaliya in aysan fulin qorshayaalka ay ballan qaado ama horeyba ay uga weyday waxyaabihii ay u ballan qaaday dowladda SSC Khaatumo. Waxaan isdul taagi doonaa siyaasadda la isku hayo, maxaa inaga qarsoon, ayadoo maalmaha soo socda la rajaynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre in uu tegi doono magaalada Laascaanood, halkaasna uu kulamo kula qaadan doono madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa xusid mudan dowladda Soomaaliya wakhtigan oo la joogo in aysan u aqoonsanayn maamul buuxa maamulka SSC Khaatumo. Hase yeeshee maamulada qaar ayaa waxay u aqoonsan yihiin in uu maamul buuxa yahay, sida maamulka Puntland iyo Jubbaland oo kale. Waxaan isdul taagi doonaa qorshaha ay dowladda Soomaaliya wadato. Sida oo kale waxaan isdul taagi doonaa qorshaha ay wataan dowladda SSC Khaatumo, kee ayaa hirgeli doona? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sida oo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dadka SSC Khaatumo oo wax laga weydiiyey imaatinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida ay u arkaan iyo waxa ay ka yidhaahdeen. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Saaxiib, haddii aad horey noola joogtayna barnaamijka inoo sii sheeriya, laygareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga adigaa xaq u leh, wixii aad rabtid ama kaala quma barnaamijka aan ku hadli doono. Hase yeeshee marka hore bal aynu yar jeeqaaqno ama aynu dul istaagno xubno ka mid ah dadka waxgaradka reer SSC Khaatumo oo ka hadlay imaatinka ra-iisul wasaare Xamse. Ninkan ayaa ka mid ahaa, bal wax yar ila dhegeyso.
Wasaare Soomaaliyeed waa nagu metelaa kursigu joogo, waa 4.5. Xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin, oo waa ognahay, oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro. Dalkana lagama xigo, dee waa nin Soomaaliya. Hayb haddii laga hadlayana 4.5 baannu isku naho, kursiga waa nagu metelaa. Laakiin annaku waxaa mustaxiila prohibited ah, annaku mixinad uma baahnin iyo cid laysku kaayo liso uma baahnina. Puntland wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag.
Okay, haddaba barnaamijkeenna aan u guda galno. Maxay isku hayaan dowladda dhexe iyo SSC Khaatumo? Maxaa inaga qarsoon oo aan laynoo sheegin, ayada oo dadku ay isdhex marinayaan maalmaha soo socda in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu tegi doono magaalada Laascaano? Haddaba aynu ku horumarna SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan oo ka mid ah maamullo goboleedyada sida Puntland, Somaliland, Galmudug iyo Jubbaland oo kale. Hase yeeshee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u diidan inay u aqoonsato maamul madax bannaan kadib markii ay iska qaadeen kooxihii deegaanadooda amni darrada ku hayay ee Somaliland. Sida oo kale Puntland ayaa waxa ay sheegtay in uu yahay maamul madax bannaan maamul goboleedka SSC Khaatumo, sida Puntland iyo Jubbaland oo kale. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu rabaa in dowladda dhexe ay aqoonsato, in dowladda dhexe bajadyada sida maamul goboleedyada kale oo kale ay bajad. Maxaa kamid a bajadyada ay rabto SSC Khaatumo in ay hesho? Horta SSC Khaatumo ugu horreyn waxay rabtaa in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsato maamul buuxa sida maamul goboleedyada kale oo kale. Sida oo kale inay ka taageedho mashaariicaha beesha caalamku soo gaarsiiso bangiga dhexe dowladda Soomaaliya, markaas kabacdina loo sii qaybiyo maamul goboleedyada sida Somaliland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Oo haddaba dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxa ay diidan tahay in ay aqoonsato maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumona arrintaas aad iyo aad buu uga hor imaaday isla markiiba, waxa ayna diideen marar badan in ay tagaan magaalada Muqdisho madaxda ugu sarreysa SSC Khaatumo sida madaxweyne Firdhiye oo kale. Dad badan ayaa madaxweyne Firdhiye waxay ku dhaliilaan in uusan hogaaminta doorkii la rabay u qaadan ama hanaankii la rabay uusan u maamulin SSC Khaatumo. Hase yeeshee dad kale ayaa meel kale ka fiiriya oo u arka ninkan in uu yahay nin inta badan siyaasadiisu u qarsoon tahay, hase yeeshee aragti ka fog leh midda dadku indhahoodu ay arkaan. Anigana waaba sida ay iila muuqato. Firdhiye inta boqolaal jeer ayaa waxaa laga wacay magaalada Muqdisho oo la rabay in uu yimaado, ayadoo dowladda Soomaaliya dana gaara wadato. Danaha dowladda gaarka ee Soomaaliya wadato maxay tahay? Waxaa weeye dowladda Soomaaliya waxay rabtay ugu horeynba horta in ay SSC Khaatumo deegaanadeeda sida Buuhoodle, meesha la yidhaahdo Laasacaano, In ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah ama sanduuqii codbixinta in deegaamadaas la dhigo, hadhowna beesha caalamka la tuso in deegaamadaas Puntland iyo Somaliland u dhow dadka shacabka ay ka codbixiyeen oo waxyaabo noocaas la iskugu duweysado. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya midda laga soo qaadi layahay waxaa weeye aqoonsigii SSC Khaatumo. Waxay degan tahay sanduuq bilaa aqoonsiya lama dhigayo, manan ogelin deegaanada SSC Khaatumo ay ka taliso. Waana sida maamul goboleedyada kale oo Puntland iyo Jubbaland ay waxa kale aaminsan yihiin. Fikirkaas ayay la qabtaa maamul goboleedyadaas ficeeda waxa kale dowladda SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya marar badan bay waxay isku dayday Firdhiye in uu yimaado magaalada Muqdisho oo markaasna ay lacaga iyo waxyaabo aan jirin tafaha uga buuxiso si qorshaheeda uu ugu fuliyo. Hase yeeshee ninkan Firdhiye la yidhaahdo ha iska aamusnaado. Hase yeeshee waa nin fikirkiisu ama maskaxdiisu ama hab fikirka uu u fakerayo iyo meesha uu u wado SSC Khaatumo ay ka duwan tahay inta dadka indhihiisu arkaan. Wuu diiday, meel buuna iska saaray isagoon la qaylin, weliba isagoon kaamiradaha soo hor faraysan. Hase yeeshee waxaan helnay xogo muhiim ah oo naga soo gaaraya Villa Soomaaliya laftirkeeda, kuwaas oo laga soo doorto asal ahaan SSC Khaatumo. Firdhiya meel buu iska saaray. Ugu dambeyn waxay kaliftay in loo diro ra-iisul wasaare Xamse oo la dhahaa SSC Khaatumo tag, kala soo xaajood. Firdhiya wuxuu yidhi: "Haddii aad rabtaan inaan wada xaajoodno, maamul goboleed baan ahay, magaalo madaxa baan leeyahay, waxaan kala yidhaha golo baarlamaan baan dhisay, golo waxaan kala wasiiraan dhisay, halkaa iskugu keenkeena wixii xaaja iyo wixii arrina iyo raggu waa wada tashadaan. Dee haddii aynu isfahanno, qorshihii aynu isku fahanno waa looga yaabaa inaan qaadano. Hase yeeshee intaan Muqdisho tago lay dhaliili mahayo, dadkayguna ima nacayaan, maamul goboleedyada kaloo facayga oo aan isku aragtida nahayna waxaanan ahayn ama waxaana qaadan ima yeelayaan." Sababtoo hadda intuu Muqdisho tago, haddii uu Villa Soomaaliya tago asagoo wixii ay ku heshiiyeenba diiday, dadka Soomaalida xumatashiilka waa taqaanaa moogta, isla markaba waxaa lala kala yaacaya Firdhiya waa tagay, caagadiisii buu qaatay, wuxuu tegay bahashi brobaganda. Hadda asagoo waxbaba soo qaadanba brobagandadaas ayuu wuxuu ka fakeray in dheergarad yahay oo aragtidiisu dadkan oo dhan ay ka sarreyso. Waxaad ku garanaysaa meesha uu ka fakeray. Madaxweyneyaasha kale oo maamul goboleedyada kale sida Galmudug iyo waxaan kaleeyahay Hirshabeelle iyo Villa Soomaaliya la keensaday, qorshihii lalahaa baana laga saxiixday ilaa hadeer. Hase yeeshee qorshayaalka iyagu ay lahaayeen uma fulin. Meelay uga laabtaan saxiixa ay saxiixeenna ma garanayaan, meel ay usii socdaanoo hortoodu meel loo sii socon kara ma aha. Waana midda dowladaha maamul goboleedyada kale sida Jubbaland iyo Puntland iyo SSC Khaatumo ay ka carareen. Marka asbuuca soo socda ra-iisul wasaare Xamse wuxuu tegi doonaa Laasacaano. Haddii SSC Khaatumo la aqoonsado oo warqadda saxiixa meel lasoo saaro, SSC Khaatumo waa maamul goboleed markaas aayaheeda dhankii u fiican ayadaa ka tashanaysa, ama sanduuq codbixineed ha dhigto ama yaysan dhigin. Hase yeeshee su-aasha meesha ugu horeyso albaabka ku xiran oo lagu furi karo SSC Khaatumo waa inay aqoonsi heshaa, dowladda dhexe ka heshaa. Maamul goboleedyadu waa aqoonsan yihiin, hase yeeshee dowladda dhexaa diidan. Waxay soo buuxisay shuruudihii maamul goboleed lagu aqoonsan lahaa. Waa waxaan kala yidhaha waa maamul goboleed isgaaray, isku filan, ismaamuli kara, ciidan leh, gobollo leh, isku filan. Hase yeeshee war jiraaba cakaaru imaan. Maalmaha soo socda ayaan ogaan doonaa meesha ay ku biyo shubato iyo meesha ay iskala dhacdo. Waana Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.